Doctor Cabdulqaadir Sheekh Xanafi Sheekh Bashiir waa murashax u taagan aqalka sare. Waxa uu ku dhashay magaalada Jowhar sanadku markuu ahaa 1962-kii. Waxbarashadiisa asaasiga waxa uu ku soo qaatay magaalada Jowhar. Waxa uu sidoo kaleeto uu ku dhammaystiray ilaa iyo dugsiga sare dalka Sacuudi Carabiya. Heerka koowaad ee jaamacadda waxa uu sanadku markuu ahaa 1988-kii uu ku soo qaatay jaamacadda Al Imaam Maxamed bin Sacuudi, waxaana uu ka soo sameeyey Islamic Law. Heerka labaad waxa uu ku soo qaatay jaamacadda Banjab ee dalka Bakistan sanadku markuu ahaa 1993-kii, waxaana uu sidoo kaleeto uu ka soo sameeyey Islamic Law. Waa ganacsade waana samafale. Waxa uu ku-xigeenka arrimaha bulshada uu ka soo noqday World Assembly Muslim Youth sanadihii 2012, 2016-kii. Wuxuu ka mid ahaa baarlamaankii sagaalaad ee dowladdii federaalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale baarlamaankaasi wakiil ugu ahaa guddiga xuquuqul insaanka oo ka mid ah guddi hoosaadyada baarlamaanka. Doctor Cabdulqaadir Sheekh Xanafi oo ah aqoon-yahan iyo waayo arag siyaasadeed, waxa uu noloshiisa inta badan ugu adeegay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda maanta laysku yidhaahdo deegaanada Hirshabeelle, xilliyadii burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, isagoo ka soo shaqeeyay arrimaha gargaarka, dhaqaalaha iyo sharciyada. Waxaana uu kaalin weyn uu ka soo qaatay xilliyadii abaaraha iyo fatahaadihii ka dhacay waddanka. Doctor Cabdulqaadir Sheekh Xanafi Sheekh Bashiir waa aasaasihii iskuulka Sheekh Xanafi ee magaalada Jowhar oo ugu magac daray aabihiis. Waa iskuul ay ka soo aflaxeen arday gaaraysa kumanaan, kuwaas oo maanta qayb ka ah horumarka dalka. Waa murashax maanta u taagan kursi ka mid ah kuraasta aqalka sare ee doorashadiisu Hirshabeelle ay tahay, maalmaha soo aadana la filayo inay ka dhacdo magaalada Jowhar. Doctor Cabdulqaadir Sheekh Xanafi oo ah aqoon-yahan iyo waayo arag siyaasadeed, waxa uu go'aanka kalsoonisiinta uu ka sugayaa baarlamaanka Hirshabeelle, kuwaas oo go'aamin doona sideedda kursi ee aqalka sare ku matali doona golaha sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isla markaana ka imaanaya deegaanada Hirshabeelle.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo Cabdiqaadir Sheekh Xanafi Sheekh Bashiir oo ah murashax aqalka sare u tartamaya kursi nambarkiisu uu yahay 14, waxaan xildhibaanada sharafta leh ka codsanayaa inay siiyaan kalsoonidooda si buuxda ay siiyaan si aan ugu matalo aqalka sare.